Salaamu calaykum, kusoo dhawaada daily routinekeena. Ayaamaha routine baa la bartay, waa la ilbaxay. Wow, meeshaan boorashka hooyaa diyaarinayaa, fruitna diyaarinaya, meeshaana quraacdiyaa diyaarinaya, ma fahamteen? Canjeero aa la kala kicina, la diyaarinaya, marna shaqaa lagu maqanya. Meeshaa caraga ku tukanayo xilligan waxaa iska saaraya salaad subax waayo. Marka soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Meeshaana fruitka iyo waxyaabihii iyo wixii dhan dhaqdhaqanayayo, diyaarsanaya. Ani waxaa jeclaa fruitka si walbo nadiif u yahay inaan dhaqaan jeclahay, ma fahanteen? Mooskii wixii aan diyaarini, quraacdii aan diyaarinayaa. Meeshaan caraba idin kasoo dhex galayo tukanaya, fahanteen? Meeshaan laiskala kicinaya. Barartada inta la egta gacanteyda iyo barideyda, Ilaah ku dhartay, gacanteyda weyn. Abaay abaay, balaha caysho, balaha caysho. War maxaa ii qaban weysa markaasaa u cayilayo oo saas noqonayo oo gacmaha xiita xiitada lahaa? Markaas ilaa ayaa gacanta ku haystaa oo jeedina ku dhaha fruitkii wixii aan diyaarsaday. Waxaa ku dhaha quraacdii aan diyaarinayaa, caanihii, mashaaridii, adduunka, waxyaabihii dhan. Markaa guriga joogo, guriga waa ka shidayaa. Meesha hadda waxbaa kulleynayay. Waxaa ku dhahay quraacdii aan mar diyaariye, laakiin waxaa dhacay ciyaalka waxay sameeyeen hilibkii dhan ay ka gurbisteen, baradho only waay say yeelan. Hadda iyo koowa quraaca karis gala, haddana quraaca karisaa galay. Hilibka anaga badanaa subaxda iska kululeysanaa, waa ka karinaa. Markuu bislaado ayaa waxaan sameynaa, iska hagaajinaa. Saliidaana ku shubi rabay, Faraaxa ay qaris, waxay dhahdayo tanaa ku shubayn saliid maahayne, saliida caadigaa soo qaado. Marka hilibka anaga waa iska bislaynaa mar walba, moogtahay. Marka adirta halkaasaan kasoo darsanayaa waa wax yar. Ilmihiisa ay yeeleen taariikh ay rabeen, hilibkii ka kurbsadeen aan ku dhahay. Hadda quraacdooda waa cunayaa, quraacdii carab waaye. Hooyo hooyii carab dadka maarkin waxaa waay salaad subax markay tukadaan hurdada ku laabto. Carab markuu shaqo lahayn oo dukaankiisa aadeyna, waxaa sameeyaa hurdada ku laabta. Markaasaa baradhadii iyo hilibka iyo maraqa yaraa iyo waxbaan iska soo burbursanaa, ma fahanteen? Hadhowta waxaa leetiin ayaanay digsiyada ma iska bedeshay. Digsiyada dhan ani waxaan bedelaa 2 sano ka bacdi, ma fahanteen? 2 sano ka bacdi aan bedelaa. Meeshana la xarbinooya. Sidoo kalete maalmaha markaan bartay muxuu ahaa ee guri in la gato, lacag meel dhigto, bakayl caadi ah usii noqdo, eel sharaxaada guriga iyo waxyaabahaas iyo waa habeen jira, ma fahanteen? Waa kana hadee waa wareejunbay waxaasaan ku dardarayaa, meeshaan kala kicinayaa, ma fahanteen? Waayo, maxaa leedahay? Ma tukata?
Love you.
Love you too, baby. Meeshaan cod saarayaa caraba meeshaan ii imaaday idhibooy. Marka maxaa iga nixisa horta markaa xaduubaay? Marka waa iga nixisa walahi. Markaa firin jikada waa cuntadii yaa dhadhamiyey, hilibka waa bisayl aan taaganahay, lagama sheekeyn karo. Marka halkaasaa wixii aan jarjarayaa, basashii, barbaroonigii, waxay dhan aan diyaarsanayaa. Dabkii aan kusoo qabsada meesha waa kana, suqaarkii aan dhaca kasoo siiyey. Maanta kala hoosaay.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Hadhowta markaa silii soo galan soo waxa.
Hay hay.
Arab waa iga tagay. Waxaa ku dhan video saaraya iga tagay oo cod idinka dhinacaygana macsalaamayno siin. Waa kaasaa ku dhahay meesha tan quraacdii aad diyaarsaday, jikadaa romantic romantic ku jiro dhaa. Wow, I like hoolahan camal, hoolahan camal waa jeclaa aniga. Jikada laisla galo iyo adaabta laisla adeegay iyo waxyaabaha laisla diyaariyay iyo waxaas oo dhan ku hayno waa jeclahay, ma fahanteen? Waa kaas hooyana boorashkeeda loo diyaariyey. Marka hooyo waxay jeceshahay inay cabto maraq, laakiin maraqa waa loo farsameynayaa. Waxaa ugu darayaa bataati macaan, karooto oo ugu dhex shiidaya, ma fahanteen? Wallaahi maraqaas waa qof waayeel hadduu guriga joogo oo baradho iyo maraqa ay isugu shiishid, wallaahi oo bilaa oo talaaxan ku dhahay, lagama sheekeyn karo howlahaas. Howlahaas howlo laga hadli karo maa, ma fahantay? Waa kaasaa baradhadii iyo kaaroodkii iyo maraqii isugu shiiday.
Ala may video aan kaarad kuma jirin, videoga aan soo wado kaarad ku jira, way soo kala hormaray videoyaasha. Hadda bataati macaan iyo maraq bisaa isugu shiiday. Hadda maalin waxaa isugu dhex daray bataati macaan iyo karooto iyo maraqa isugu dhex daray, lagama sheekeyn karo. Beri dambena waxaa u sameyn rabaa chicken yar, maraq yar iyo kaarood yar iyo bataati caadiga iyo salaama oo intaas isugu shiidaya. Waayeelada aad iyo aad ay ugu fiican yihiin alaabahan, waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, ma fahanteed? Oo diyaari marqa walaahi bilaa waa ka helay. Muscab iyo Bujo waxaa sameeyo ayagana waa sii hooyo. Marka waxaa sameeyo waa u jarjaray laba xabo canjeera ah u jarjaraysa ama hal xabo, qofka waayeelka intuu qaadan kara adaa og markaas kula joogo qiyaastiisa. Hooya dirta waxaa sameynayaa labada xabo canjeera dhag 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 ugu siinaa, ma fahanteen? Si waxaa haddana ugu sii dari rabaa maraqa sokorka uga daadinaya. Walaa lagama sheekeyn karo maraqa iyo canjeerada iyo bataatiga marka la isku shiido, walaahi lagama hadli karo, ka hadal ma lahan. Marka kasta hooyo intaas usoo shiido lalaa qurux badan, liinta marmirahan ka bixinaya, korkaasa uga dhiijinaya, ma fahanteen? Wow, waa quraac another level. Waa kana miskiyaan keenay. Waxaa ku dhahay hooyo marqeydii, mashaariyadeedii, canjeeradeeda waa kuwaana. Hadda gacmihii cilaanka ka yara dhamaanayo ujeedin, cilaan ama arkin oo u marinayaa. Marka subaxdeena saasay ku bilaabato, wallaahi aad iyo aad aa uga hela. Anigana meesha waxaa kusoo diyaarsaday rooti brown eh iyo quraac iyo qudaar iyo waxaasaa kusoo diyaarsaday. Balansigayga cabaaya, balanskan hadaa cabin aniga maba ii ahaanba. Cuntada markaa asiga cunto wuxuu sameynaya, cuntada dhan caloosha dhan uu siraya, wax dhan ma cuni sidaa ku dha wax dhan, fahanteen? Hadda 24 daqiiqo waaye, 30 iyo wax kabacdi aan cunaa, 10 daqiiqo markii laga soo wareego aan bilaab rabaa, ma fahanteen? Meeshaan hadirtaan wax luxanaya, hooyo halkaasay sii maraysaa. Ilaahay waalidkeena noo daayaan leenahay. Ilaahay anagana maarkino saan duqooshina nooga dhigo oo awlaadeena waxay dhaleen tus oo ayaga hana waardiyeeyaan markaa duqoon oo hana wadwadaan. Hooyo walba waxay u dhashaa waxaa waaye inay ilmaheeda hadhowtii anfacaan, haayaan, qurxiyaan, xajka geeyaan, iyana soo duceeyaan. Hooyaday inaa xajka geeyno Ilaahay iisoo saqiro. Waan jeclahay mar walba inaan hooyo xajka geeyo. Iyo meeqeeda daaye iyo 26 waa hadda moogtahay, iyo 36 camal ama ilaa 40 camal ah cabaaya. Hadda qadaa qabsaday. Taa kale saxankan weyn dhan ma cuni kara aniga. Ninkii tababarayay wuxuu yiri waa in aad ma arkin koobkaas yariiska ku cuntaa. Marka koobkaas yariiska uu kusii dhaafo oo calooshaa la qabsata, ka kasii yar waa inaad ku cuntaa, ma fahanteen? Saas ayaa isku train garaynaysaa, ma fahanteen? Yaa waa kaas afakaadhadii iyo wixii dhan iyo waa kaas kala qabsada, ma fahanteen? Waa kaarkacay, waa another level, lagama sheekeyn karo. Qurux waa qurux qurux. Cuntada markaasaa u diyaarsata adigaaba iska jeclaanayo. Saxankaas waxaa ku dhahay aan diig isku siinaya, ma fahanteen? Wallaahi bilaa lagama sheekeyn karo. Sida qurux badan mar walba ii kartaan ka mahad celinaya. Cagaarkii waxaan ku darsadaa jirtaan malaaygi, intaas kale dhan waa iska dhigaya, intaana iga badan, ma fahanteen? Intaas waa inaa caloosha la baraa. Intaas haddaa caloosha bartid, intaas kasii badan kasii yarbo waa sii cuni doontaa, ma fahanteen? Halkaas xaba mooska xataa qalad waaye. Waxaa la raga mooska xataa inuu ka mid ahaado jabka aan cuni rabo, ma fahanteen? Laakiin mooska waa jeclaa ani. Maxaan sameeyaa? Baasti bariiska hataa ka haray, habarteeday ka taana inaan moos gaareen ani waa wadi karaa le. Hadda 29 waa ujeediin. Waa waray meeshaana saliid buju buju iyo aflax u marmarinaya. Ani Carab aflax, Carab horta aflax buu jecel yahay, waayo asaa badbaadsaday, ma ogtahay? Waa ujeedaa iida iyo Buju iyo Muscab iyo isku dagaalayan, saddexda guriga u yaryar Carab isku dagaalaya. Haddii ida waxay leedahay baabaa ii fur, Muscabna day wuu dilaya, wuu dil raba. Abaayo waaye, abuu waa dilnaan dhahay, anaa la hadlay. Asigana waa kana mooryaan kale waa guriga ilmaha uu mooryaarsan ku jiraa.